Maanta oo ay tahay bisha 16 bishii November, waxaa nagu soo booqday magaalada Garoowe danjiraha u fadhiya Soomaaliya UK. Runtii wuxuu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada ay dowladda UK ay kaga taageerto Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland ba taabanayay. Wuxuu ahaa booqasho tii labaad intii uu hadda safiirka ahaa. Mar walbana safiiradu waxay ku kala bixiyaan guud ahaan dalka Soomaaliya hadba sida xaaladda jirta ay usoo indhaindheeyaan. Waraysi fiican buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu midho dhalkiisuna uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha intaba. Waan uga mahad celinayaa kulankii quruxda badnaa ee maantan dhex maray. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, kulamo dambe oo noocaan ah inay aan qabsoon doono. Aad baa umahadsantihi.
This is my second visit to Puntland, and it's delight to be back in
Tani waa booqashadaydii labaad ee aan ku imaado Puntland, waana ii farxad inaan dib ugu soo laabto Garoowe iyo deegaanka nabadda ah. Waxaan yeelanay wadahadal mirodhala iyo sida uu madaxweynuhuba sheegay, waxaanu wadahadalkayaga ku saabsanaa iskaashiga naga dhexeeya, xiriirkaas oo ah mid qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya, sida horumarka dhaqaalaha, shaqo abuurka, taageerada bini'aadamnimo, iskaashiga dhanka siyaasadda iyo arrimo kale oo badan.
And political cooperation and many, many others. We've had some really good discussions about future opportunities.
Waxaanu wadahadallo wanaagsan ka yeelanay fursadaha mustaqbalka ee dhanka kobaca dhaqaalaha, si gaara qorshayaasha deyn cafinta Soomaaliya oon filayno inuu hirgeli doono sanadka dambe. Sidoo kale waxaanu wadahadallo miradhala ka yeelanay sida ay muhiim u yihiin doorashooyinka qabsooma xilligooda sanadka dambe iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee lagu heshiiyo hanaanka doorasho ee Soomaaliya aysanna dib u dhicin dhammaadka sanadkan, iyo inaanu hubinno in dib loo soo celiyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida ugu wanaagsan uguna macquulsan. Waad mahadsan tahay.
Strong and close partner of your government. Thank you.